Luqadda Carabigu waa luuqadeenna labaad.
Waxaan odhan lahaa af Carabiga luuqadeenna koobaada, af Soomaaliguna waa luuqadeenna labaad.
Qof waliba inta uu afkiisa ka yaqaan ayuu ka bartaa afafka kale.
Luqada Soomaaliya si kastood u barato, Qur-aanna ku fahmi maysid, sunnada ku fahmi maysid.
Waxaan idhi idhi, waxaanan odhanna maan odhan, waxaan idhi maan odhan odhan maayo, waxaanan odhanna waan idhi odhan maayo, ee ninkii yidhi isagaa yidhi ha yimaado ha yidhaahdo adigaa yidhi.
Anuu ma dhihi karo suu erayadu isticmaali jira, ma dhihi karo.
War waa afkaagii.
War Carabiga markaad barato, culumta Islaamka gacantaada ku jirtaa, bal taa iga qor aniga.
Afka Carabiga waxaa la baranayaa marka ilmuhu afkiisa si fiican u barto.
War Carabiga hala barto.
Weligaaba af Carabi u dhig, wuxuunbuu soo saari un waxba.
Islaamku meel kastuu tegey, luuqada dadkaa u tegey ma isticmaalina, Carabigu watay, isaguu nashrin jiray, looma turjumi jirin dadka luuqada.
U fiirsa hadda, ummaddan cidda doonaysa inay wax u sheegta waa inay afkeeda wax ugu sheegtaa.
Marka ma aha inaan anagu Soomaaliga necebnahay, Soomaaliga waa luuqadeedii.
Waxa weeyaan ma yihi qolada Carabiga xasaasiyadda ka qabta.
Afka hooyaa loo hiilinayay. Ma tihid, may adiga ma.
Luqadda Carabigu waa luuqadeenna labaad, waana luuqad qiimo badan, waana luuqad gaar u mudan inaynu xilis ka saarra barashadeeda. Laakiin waxaa la yidhi qofku wuxuu wax ku qof waliba inta uu afkiisa ka yaqaan ayuu ka bartaa afafka kale. Sida af Soomaaligu inoogu adag yahay ayay afafka kalena inoogu adkaanayaan haddaynaan marka hore afkeenna weelu toban, haddaynaan kaydsanin ereyada xerodhalanka ah ee af Soomaaliga, haddaynaan baadhin miidda iyo murtida hurudda luuqaddeenna, qoraal iyo afba haddaynaan xiliska saarin. Laba meelood buu af Soomaaligu maanta ka liitaa. Wuxuu ka liitaa goobihii waxbarashada iyo guriga. Gurigu waa dugsiga koowaad ee af Soomaaliga lagu barto. Macallinka koowaad ee af Soomaaliga laga bartaana waa hooyada, oo af Soomaaliga waxaa la yidhahdaa waa afkii hooyo. Marka hablaha hawl gaara u taalla, waxaa kuu taalla aqoonta uu afkaagu gudbiyo oo dhan inaad sii baadho ood barato inta aanad ubad yeelan. Wax alla waxa sheeka xariiro ah inta dhaqankeenna iyo diinteenna waafaqsan inaad baadhaa kugu waajiba. Inaad xilis ka saarta weeye ereyada carab jalqinta laydhaa ee carabka lagu layliyo. Waxaan xasuustaa wakhtigan kooraska idiin dhigayay ereye aan idin idhi yaa odhan karayo oon cidba waayey. Waxaa ka mid ahayd waxaan idhi idhi, waxaanan odhanna maan odhan, waxaan idhi maan odhan odhan maayo, waxaanan odhanna waan idhi odhan maayo, ee ninkii yidhi isagaa yidhi ha yimaado ha yidhaahdo adigaa yidhi. War waa afkaagii. Tu ka fudud baan idin berigaa waan xasuustaayoo tu ka sii fudud baan haddana idhi, bartaayaa isku dayaya. Buurtaa dhaaraa dhibiijo sii dhaadhaceeda soo dhaadhaceeda biiq dhibici dalisaa fadhiya. Buurtaa dhaaraa dhibiijo sii dhaadhaceeda soo dhaadhaceeda biiq dhibici dalisaa fadhiya. Tiina waa la waayey. Tu ka fudud baan sheegay. Waxaan idhi ariga badigaanyo naylka sii dhudhun hore dhudhun dambe dhulku ganafsanayo, aniga waxba haysoo dhudhun hore dhudhun dambe dhulku ganafsanine, orodoo iska sii dhudhun hore dhudhun dambe dhulku ganafso. Iyadiina waa la waayey. Shaqada ayaa qabanayay hooyo. Waa aqoonta afku gudbiyo. Waxaa loogu talagalay ereyadan in carabka lagu layliyo oo ilmaha lagaga biiyo carab jalqada, oo dee isagoo qof weyna aanu odhanin waxaan ahay anigu, waxaan ahay nin magaalada Berberaan ka imid, baabuur baan soo fuulay. Eeg, carab jalqintaa laga ilaalinaya Berbera. Soo hadda ma aragtid inuu si caadi u la doonaya Berberaan ka imid, oo dee ra'da uu karo oo erey kasta codkiisa inuu si fiican ugu dhawaaqo ayaa la doonayaa. Afkeenna markii la qorayay, waa soo gabaabinaya, raalli ahaada, laba arrimood baa laysku qabtay. Taariikh dheer baa qoraalka af Soomaaliga loo soo maray, halgan dheer dabadii. Wakhtigii farta la hirgelinayay qoraalkeeda, guddidii af Soomaaligu laba arrimood bay isku qabteen: aan farta af Carabi ku qorro iyo aan af aan qaadana Laatiin, aan farta Laatiinka ku qoro iyo aan farta af Carabiga ku qoro. Waxaa doodu u badnayd oo loo badnaa oo la wada jeclaa in alifba'da af Carabiga lagu qoro af Soomaaliga, in farta af Carabiga lagu qoro af Soomaaliga. Qoladii Laatiinka doonaysay way yaraayeen, laakiin meel keliya ayuunbay iska qaban waayeen af Carabiga iyo af Soomaaliga. Waa sababta looga tegay markaa afkii Carabiga ee la wada jeclaa. Taasaan idiin sheegayaa caawa. May ahayn mashruuc gaala wadatay, manay ahayn gacan kale oo shisheeye, laakiin shaqallada af Carabiga iyo shaqallada af Soomaaliga ayaa is yeelan waayey.
Shaqalada af Soomaaligu waxay noqdeen, dhawaaqyada af Soomaaligu shan bay noqdeen: a, e, i, o, u. Waxaa laga waayay shaqaladii afka Carabiga, o iyo e ayaa laga waayey. Bal hadda ka baadh o iyo e. Intii kale waa laga helay: a, i, u, ba, b, bu. Markii o iyo e laga waayey ayaa xaggan loo gudbay. Arrinta kalena waxay ahayd makiinadihii wakhtigaa la hayay oo u badnaa Laatiin, taasoo la aaminsanaa maadaama makiinadaha la hayaa ay Laatiin u badan yihiin in afka Laatiinku uu afkani ku faafi karo qoraalkiisu. Marka miyaad o iyo e ku aragteen? Ma laha, soo maaha? Labadaasaynu kaga tagnay, laakiin midigta ku haysta, afka Carabigu waa afkeenna labaad. Ilaahay wuxuu inoo dooray af Soomaali, laakiin afka lagama maarmaanka ah ee aynu baahida weyn u qabnaana waa af Carabi. Wuxuunbaad se kala ilaalisaa, sheekhow, inaad isku darta labada, inaad isku dhex geedayso oo aad waxaad ku hadlaysa la garan waayo. Anigu waxaan kasii takharujayaa jaamacadda oo soo maad garan inaad waa anigu waxaan ka baxayaa jaamacadda, laakiin waan takharujayaa. Xataa af Carabigan dee sidaa loo odhan, soo saas ma aha. Markaa labadaa kala ilaaliya. Weliba hablaha waxaan leeyahay, caruurtaa dhali doontaan af Carabigana gaaru bara, yaani labada luuqadood iska kii dhex gelin, af Soomaaligana gaaru bara.
Waxaan rabay wax yar inaan ka tacliiqiyo abwaankeenna weyn Maxamed Bedel hadalladiisii baan rabay in yar inaan ka daba tago af Soomaaliga. Kolley anigu waxaan odhan lahaa af Carabiga luuqadeenna koobaada, taas waan ku khilaafi lahaa ustaadka ama macallinka. Af Soomaaliguna waa luuqadeenna labaad. Haddaan wax yar ka daba tago taariikhiyan loolankii Soomaalida ka dhacay markii la rabay af Soomaaliga in la qoro, intaan qoridda laga hadlin waxaa ka horraysay markii la yidhi qaybta koonfurta ayaa 10 sano kadib xornimo la gaadhsiinayaa, ayaa waxaa laysku soo qaaday shir United Nationka ka dhacay. Waxaa looga hadlay Soomaaliya markay xornimada qaadato afka rasmiga u noqon doono. Soomaalidu markaa wafdi bay dirsadeen, laba nina, nin la odhan jiray Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo markii dambe ra-iisul wasaare noqday, iyo nin Raxanweyn ahaayoo Baydhabo ahay oo la odhan jiray Maxamed Mursal. Soomaalidu waxay la tegeen qorshe ah luuqa alcarabiya inay noqoto alluuqa rasmiya fi Soomaal. Arrintaana toddoba qodob bay u cuskadeen. Kolley kutubahay ku taalla, waa loo noqon doonaa. Toddobada qodob ay cuskadeen waxaa ka mid ahayd inayna qasab ahayn waddanku luuqada rasmi looga dhigayo luuqada dadkiisa ku hadlaan inay noqoto. Tusaale waxay u soo qaateen Latin America iyo Algeria. Algeriyana dadku asalkoodii Carab maaha, af Carabi baana rasmiya iyo Faransiis baa rasmiya. Luuqooyin Amaasiiq bay ku hadlaan, luuqado kaley leeyihiin, kuwaasi ma shaqeeyaan. Latin Americana dadku luuqado kaley leeyihiin, laakiin Spanish, luuqal Asbaaniya rasmi ka ah. Dhammaan waddamada ku yaalla Latin America waxay ku hadlaan luuqal Asbaaniya. Marka warar badan bay sheegeen, laakiin awoodihii waaweynaa waqtigaa jiray baa ka diiday oo yidhi maya, la veto la saaray. Waxaa yidhi adeer, af Soomaali baad rasmi idiin noqonay. Markaa kadib baa waxaa laga dooday haddana, waa markaa kadib markii lagu qasbay Soomaalida luqa rasmiya inay ka dhigtaan af Soomaali, ayaa waxaa haddana laga dooday xarafka lagu qoraa. Marka taasaa marka muran badan ka dhacay. Qaar waxay soo jeediyeen far ay qoladan Majeerteen ku lahaan jireen oo Cusmaaniya loodhan jiray in lagu qoro. Xirsi Magan baa soo jeediyey. Qole waxay soo jeediyeen Laatiin in lagu qoro, Kadare iyo rag ay ku jiraan. Qole waxay soo jeedisay xarfil Carabi in lagu qoro. Nin reer Barbara ahaay oo loodhan jiray Ibraahim Xaashi ayaa wuxuu qoray buugga la yidhaahdo Asoomaaliyatu bixarfi alqur'aan. Marka wuxuu qoray Soomaaligii oo ku qoran xuruuftii Carabiga. Iminkana waxaa jira, waxaan ognahay isticmaarku intuuna iman 120 luuqo oo caalamul islaami looga hadlo xarfil Carabi bay ku qornaayeen, laakiin isticmaarku uu ka takhallusay. In yar baa hadda soo hadhay, Urduuga iyo Farisiga iyo bacd alluuqaat albasiida iyo ma zaalat tuktab biluga alcarabi bilxarf alcarabi, laakiin mucdam alluuqaat azaalaha alisticmaar wa katabaha bilxuruuf allaatiniya. Marka xarbi uu isticmaarku horta waday bay midaasi ahayd. Waa inaan iskala soconno. Qofkii doonaya marka masiid hawshaas iyo loolankii ka dhacay Soomaalida dhexdeeda, buuggii uu qoray Axmed Bahaa oo laga soo ururiyey, muxuu ahay, xasuus qorkii ninka la dhahdo Salaaxudiin Kamaal, Kamaaludiin Salaax, ninkii Masar u qaabilsanaa kormeerka xornimada marka Soomaaliya la gaadhsiinayo oo la dilay, Kamaaludiin Salaax buuggiisii xasuus qorkiisii ayaa nin saxafiya oo la odhan jiray Axmed Bahaa buug buu ka sameeyey, Mu'aamaratun fi Ifriqiya.
Ayaa la dhahaa buuggaas. Chapter ka mid ah waxaa la dhahdaa Luqatun bilikraah. Marka wuxuu ka hadlayaa af Soomaaliga in laysku qasbay oo Soomaaliga lagu qasbay. Marka ma aha inaan anagu Soomaaliga necebnahay, Soomaaliga waa luuqadeedii. Laakiin baryahan dambaa waxaa xoogay soo baxay dad fuulaya af Soomaaligii si ay Islaamka iyo Carabiga ula dagaalamaan. Shir baa lagu qabtay 2014-kii Mansoor. Shirkaa wuxuu ahaa ciwaankiisu u hiilinta afka hooyo. Afka hooyaa loo hiilinayay. Ma tihid, ma adiga ma. Uhiilinta afka hooyo ayaa shirka loo waxaa loo dhammaan dhulka Soomaalidu degtaa dadka looga yeeray. Laakiin maca alasaf kula alwaqaa'ic wa kula alawraaq waxay ku baxaysay af Ingiriisi, waxaana loo hiilinayey afka hooyo. Waad ogtihiinoo rag munaasabaad ka hadloo yidhi haddaan Carabiga inta weerareen yidhi Carabigu adeer madiinba, annaga Carabiga ma rabno, nagu soo duulay Carabigu, ma yeelayno. Haddaan doonno qaar baa yidhi salaadda waxaan ku tukanaynaa af Soomaali, oo markaan xidhanayna waxaan leenahay waa qabaaweyn baan dhahay, markaan salamanaqsanayna warma nabadba, warma nabadba baan dhahaynaa. Rag baa saas leanno waaq af Soomaaliga waa ilaah. Waqtigii dowladdii Siyaad Barre kacaankii, maadaama Carabiga la dagaalamaya diinta, nin la odhan jiray Cabdicasiis Nuur, waxaa la odhan jiray Cabdicasiis Nuur Xirsi, wuxuu yidhi magacaygaba waan bedelaya, magac Carbeed weeye, waan bedelaya. Wuxuu la baxay Bidawaaq Kaah Qardhaase. Bidawaaq Ifya Qardhaase. Marka biduhuna waxa weeyaan waa addoon, waaquna waa ilaah. Marka addoonkii Ilaahay, ifiyena waa nuurkii. Laakiin wuxuu qalday qardhaas waa Carabi de, in qardhaas waa qirtaas. Ya qardhaasi wuxuu u maleeyey af Soomaali biyuura inay tahay buu u maleeyey. Marka calaa kullin raalli ahaada, ma aha macnaheedu inaan leeyahay oon ustaadka haysto, laakiin waxaan rabaa inaan muujiyo xoogay wadaadada ama culummada masaajidda ka khudbaysa laftarkoodana waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo. Iyagu min xaysu yadruuna aw laa yadruun baad mooddaa Carabiga inay ula dagaalamayaan. Markay yidhaahdeen dadkii waxaan ugu khudbaynaynaa af Soomaali, Islaamku meel kastuu tegey luuqada dadkaa u tegey ma isticmaalina, Carabigu watay isaguu nashrin jiray, looma turjumi jirin dadka luuqada. وهذا ما جعل الجزائريين والمصريين والليبيين والتونسيين لم يكونوا عربا، لكن أصبحوا عربا بفضل الإسلام الذي انتشر عليهم، الذي كان يحمل معه اللغة العربية. وكذلك كل الأماكن التي يعني وصل إليها الإسلام كان يحمل معه اللغة العربية وكان ينشرها، لأن اللغة العربية هي لغة الإسلام. ونحن بدورنا علينا أن نهتم بنشر اللغة العربية، وإن كنا لا نريد أن نترك اللغة الصومالية أيضا لأنها لغتنا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Inaan wuxuun aan ka dhaho laba arrimood bes ah. Arrinta koobaad, walaalkeen Ustaad Maxamed Bedel iyo Doctor Daahir waxay iskaga dabagaleen luqada Soomaaliga oo aad u ammaanay. Weliba Ustaad Maxamed Bedel xaflad kasta oo yimaado Soomaaliga aad buu dadka u dhiirigeliyaa, waana xaqiisa, xaq buu leeyahay. Runtii Ustaad Maxamed Bedel waa shakhsiya yani mumayiza, sababtoo ah af Soomaaliga wuu jecel yahay, laakiin ma rabno af Soomaaliga inuu gaarsiiyo fowqa qadrihi, qadarkiisa wax ka badan. Luqada Soomaaliga waan garanaynaa, waa luqadeenni hooyo, way nooga baahantay inaan barano. Anigu waxaan ka mid ahay dadka u baahan inay bartaan. Asaga waan u sheegay intaas jeer, af Soomaaliga inaan bartaan u baahan aan ku wari, maxaa yeelay waqti badan waxaan ku bixiyay Carabiga, laakiin af Soomaaliga waqti badan kuma bixin. Ustaad Doctor Daahir laftirkiisu ka daba tego, wuxuu yidhi af Soomaaliga dad baa buunbuuninaya maanta, waa laga badbadinayaa buu yidhi. Waa runtii, buunbuunintaas aad baan uga soo horjeednaa runtii. In la buunbuuniyaan u baahannahay luqada Carabiga, walaalayaal. Intaan rab inaan dhaho waa intaas, luqada Carabiga in la buunbuuniyo weeye. Sababtoo ah ma ogtihiin inuu nagu socdo ghaswul fikri iyo duulaan xagga maskaxda oo laga tirtirayo huwiyadeenna Carabiga iyo Islaamiga? Saa ma ogtihiin? Ama af Soomaaliga ma tirtiri karaba, waaba luqadaad kusoo dhalatay, cid kaa tirtiri karta ma jirto. Saxiix, yani luqadii weynna la gedisantay oo hadda af Soomaaliga awowiyaasheen awoyaashana ku hadli jireen maanta kuma hadli karo. Maxamed Bedel wuxuu ka sii daynay, waad arkaysa wuxuu sheegayay, anuu ma dhihi karo suu erayada isticmaali jira, ma dhihi karo. Laakiin runtii waxaan leeyahay luqada Soomaaliya si kastood u barato, Qur-aanna ku fahmi maysid, sunnada ku fahmi maysid. Waa mina saa ahayn? Qur-aanna ku fahmi maysid, sunnana ku fahmi maysid, maxaa yeelay labadaas midna Soomaaliya kuma qoro. Fiqina ku fahmi maysid, shareecana ku fahmi maysid, maxaa yeelay Carabi bay ku qoran yihiin intaasoo idin.
Ikaad ikaad haye ustaad. Ha.
Waxay yara dhaaftay adiga Daahirba.
Ha.
Carabiga barta, weliba saa carabiga ku noqotaan dad aftahamo ah.
Ha, carabiga barta.
Soomaaliga marka hore qofku afkiisa
صح، أنا أريد أن أحثهم على تعلم اللغة العربية بدلا من الصومالية. ها بس ها. أرسل من رسول أحسن إلا بلسان قومه. ها ها ها، صح، muhiimadda waa sax. Ustaad, waad mahadsantahay, shukran, waad mahadsantahay, waan ku fahansanahay. War carabiga markaad barato, carabiga markaad barato, culumta islaamka gacantaada ku jirtaa. Bal taa iga qor aniga. Maanta ardadeenna dhibaatada u weyn haysta, magaraysa, caqabadda u weyn haysata. Anuu jaamacad kala duwan baan dhigaa runtii. Ardada waan u turaa markaan imtixaan ka qaadayo, waan u turaa markaan baxthi u saxayo, waan u turaa markaan munaaqashaynaya ardada maajisteerka diyaariya. Runtii aad baan uga cabsadaa, sababtoo ah ardaygan caqabada haysta waa miskiin, yani ma qori karo luqada carabiga, ma qori karo, tacbiirkii baa ku adag, wuu fahansan yahay maadadii. Walidalik haddaan arko inuu wax soo dhaweeyo waan iskaa saxaa. Walidalik waxaan leeyahay, waar carabiga ha la barto, carabiga si fiican ha loo barto, luqada hooyana suu ustaadku sheegay yuusan naga cadhoonina, ha la barto.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadal waa margi. Eg, waa margi markii la leeyahay waa ninba siduu u qaado u jiidjiidmaa. Margiga waad aragtoo mago, laakiin waxa weeyaan walaaladay labada dictoor aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Qodobkaa waan yar saxayaa uun. Horta waxaa laba arrimood yaanay iskaga keen darsamayn. Ilaahay qoom walba af buu u dooray subxaanahu wa tacaala. Kutubtana dee culimmadu way haysaa. Ilahay wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmihi liyubayina lahum. Rasuul kastoonu soo diray waxaanu barray qoomkii aanu u diray afkooda. Afku waa xujo. Hortaan ku warramaya, Sheekh Mustafa intuu af Soomaaliga ka yidhi in ka badan kamaan odhan. Wuxuu Sheekh Mustafa yidhi af Soomaaligu waa af diimeed, diinta uu sidaana waa diinta Islaamka. Bararto ogaada. Waxa weeyaan ma ihi qolada carabiga xasaasiyadda ka qabta ee duulimaadka ku soo qaaday ma ihiyo, waxaan ahay kuwa af carabiga ku soo duulay kuwa ka hortegayaan ka mid ahay. Saaxiibaday dee isku dhinac baan u jeednaaye, horta iyay u qaadanin qoladii. Waxa weeyaan afkaa carabiga af la barto oo ka qiimo badan oo ka ajar badani maba jiraba. Waxa weeyaan wuxunbaa oo afkeennu wuxuu inoo gudbinayaa af Soomaaligeennu taariikhdeenna iyo hiddaheenna iyo dhaqankeennu sidaa. Laakiin afka carabigu waa afkii diintu ku soo degtay, waynu ku qasbannahay barashadiisa. Taa ha la ogaado. Qolaa jirta af Soomaaliga si qaldan u adeegsata oo culimmada aflagaadaysa, oo kuwaasi af Soomaaligana wax u tari maayaan, dhaqankana wax u tari maayaan. Af Soomaaliga cidda badbaadisay ee halkan soo gaadhsiisay culimay ahayd. Gaaladu markii ay dalkeenna timi ee Ingiriis yimi ee Talyaani yimi, yaa badbaadiyey af Soomaaliga? Af Soomaaliga waxaa badbaadiyey culimmada. Siday u badbaadiyeen culimmadu? Culimmadu waxay samaysteen qasaa'id af Carabiya oo af Soomaali ku dhex jiro, Carabiya af Soomaali isku jira, si ay dadka u fahansiiyaan diinta. Waayo hadday carabi midhan wax ku sheegi lahaayeen dadku may fahmeen. U fiirsa hadda, ummaddan cidda doonaysa inay wax u sheegtaa waa inay afkeeda wax ugu sheegtaa. Laakiin afka carabigu wuxuu u baahan yahay hal gandheer oo halkee ka soo bilaabmaya? Ka soo bilaabmaya Carab ka soo bilaabmaya. Halka gaaladu Ingiriisiga ay daba socdaan ee intaasoo tababar ay macallinka siinayaan, dowladaha Carbeed arki maysid iyagoo macallimiintii tababaraya af Carabiga. Halkay ka jiiftaana waa halkaa. Haddaba haddaynaan cid kale oo afkii carabiga ilaalisa haynin, inteennan halkan joogta iyo intay naga maqani waa waajib ina saaran. Anna qayb baan ka ahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, bal culimmadii hore eega. Culimmadii hore waxay samaysteen qasaa'id bay samaysteen. Waxay u bixiyeen badihii ay samaysteen masafo. Masafadaasi maxay ka kooban tahay? Alif ilaa ya xarfaha af Carabiga, laakiin waa af Soomaali. Waxaa ku jira dhowr kelmadood oo af Carabiya. Waa wada wacdi, waa alla kacabsi iyo xujo miidhan. Alifkay ka bilaabeenoo waxay idhaahdeen alifyeen, ba'iteen, wawiyeen, laamiyeen, jiimiyeen, ilaa ya-day halkaa ka gelinayaan. Alif buu ka bilaabaya, wuxuu leeyahay sheekhu: alifyeen ibnu aadmi arrinkaad ka dhacan tahay, Ayaa noolba lagu waani arafa iyo soonqaad. Ilaah waa ilaaheen, dadna waa addoommadii. Anse weli ma aabayne, ma oboo kalaa tahay? Taalooyirkeer awdan maadigaa ka amar weyn? Wadka duulka aynabay adma wuusan ku aqoon, mise waad ka adag tahay, mise inuusan kuu iman axdibow lahaydeen? Arxan inuusan karahaynin nebigii ma aynanin, calayhi salaatu wasalaam. Injiraha hadduu laayana waa inuu alaal yahay. Eedaadiya ku ogaada nimaan aakhira u falan. Arwareegada adkaysta, omas baa horreeye. Allow yaa ogeysiiyey inay eeri go'an tahay? An waa aamusahayaa, waxa feefiiga tahay. Ninayuu hadhow ooyin goorta la abaajiday. Mid kalea jiim soo qaadanaya: jiimiyeen jabow aadmi ma jalbeebanaysaa? Jid xunbaad ku socotaa iyo jicsin ma u helaysaa? Jeesjees miyaa ku habanina saagi jiibsaday? Jaankaaga waxaad fuuli jid siraad ma moog tahay? Nina jaama uma tolonin, joombiyadna ka af badan. Jileeciisu waa sida tinjaahiisna uma kaco. Ninkaan jiirta laga saarin duul jahanabaad noqoy. Alla ima jilibdhiga iyo jinabuurku waa been. Muslim way isku wada jooge, jarka ha iska xoorina. Nafta waa jeclaydeene, jinniyuusan kuu talin. Waataad u jeedee ragga jawhartiisii. Maxaa niman jamaamiira jeexa looga soo kacay? Jeerdhaafka nebi waaye ma jeclaysanaysaa? Qabrigiina kuu jeexan, luxudkiina kuu jaran, jiidhkaaga dixiraale, meeraha jinaadkaa, lafta joofabaa hadhisaantaada jidhifta ah. Jeer hore waxaad falatay jaldigaa ku marakici. Warqad beriba lagu jiiday jeebkaa laguu gelin. Jimcaha dadka maraga jinnigiiyo wanaaskaba. Jalaaleyku wuxuu sheegay ma ku joogsanaynaa? Anjuujaa u dhiman maayaan waxba iiga juusayn. Adna waana uma jeedid, anna waaban jiijaday. Haddii aanad jaqa haynin hadalkaygan jawhara, jinnigii ishacdaa iyo jafaliila kuu tali buuri. Culimmadu waa kuwa ah iyagoo af Soomaaligii midigta ku haya ayay kitaabkiina midigta ku qabteen. Bal waxa weeye, waxaynu u baahan nahay afkeennu xishoodkii buu sidaa, diintii buu sidaa, dhaqankii buu sidaa. Anigu afka aan aad uga soo hor jeedaa waa afka Ingiriisigo qaawan. Siduu u qaawan yahay bay u qaawan yihiin kuwa ku hadlaa. Bal haddaba fiirso, af Soomaaligu hubuu leeyahay. Marka culimmada waxaynu leenahay, afka Carabiga waxaa la baranayaa marka ilmuhu afkiisa si fiican u barto, laakiin inta uu ardaygu ka ooman yahay afkiisa, weligaaba af Carabi u dhig, wuxuunbuu soo saari un waxba. Waayo qofku ereyga af Soomaaliga buu ku bedelanayaa ereyga af Carabigaa. Culimmadii hore maxay inagaga wanaagsanaayeen? Raggii kutubta qore ee Soomaaliyeed af Soomaaligay hodan ku ahaayeen, af Carabigana hodan bay ku noqdeen. Gabayaday tiriyeen iyo qasaa'idkay tiriyeen qiyaas ma leh. Markii heestu ina soo gaadhay sharka ahi, qasaa'id af Carabiya bay tiriyeen oo maanta aan la tirin karayn. Masalan, sheekh la odhan jiray Sheekh Maxamed Xasan oo ree Awdal ahaa ayaa markii durbaankii ugu horraysay iyo qalamqalamtu ina soo gaadhay iyo heesaha dembiga ahi, dhallinyaradii tumanaysu la hadlay, qasiida af Carabiyu kula hadlay. Wuxuu ka waaninayaa heestii koowaad ee balwada la odhan jiray oo uu u arkayay inay shar tahay ku soo kordhay Soomaalida. Markuu waaniyey uu ka quustay, waa gabagabadii, waa ereygii u dambeeyey, wuxuu yidhi: "Ilaahi yaa ilaahi irxam wasalimnaa min albalwa, muluuku dahru qad shaaduu washaaduu fii mabaaniiha, wamaa wasaluu wamaa qadanuu wamaa naaluu manaaliiha, famaa daalat walaa daabat liqaadiiha wabaaniiha, faqowla Allaahi qad shahiduu famujrimuha akaabiruha, fabaacu diina bidunya famaa rabixat tijaaratuha, fabalwaa'un laqad daharat biafsaadin fashaw fiiha, lifusaaqin qad ijtamacuu tabaahuu fii manaahiiha, faaqraahum waaqwaahum nisaa'un qadda shaydanahum," buu yidhi. Culimo, marka waxaa la doonayaa adigoo Carabigiina ku gabyaya, Soomaaligiina inaad ku gabaydo. Taasaa lagaa doonaya. Waa mahadsantii.